Xiriir kasta oo lala sameeyo Yahuudda wuxuu horseedi karaa fasaad ku yimaada diinta, dalka iyo amniga ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. War-saxaafadeed culimmada Puntland ee Soomaaliyeed ee ku sugan Garowe dhammaantood. Culimmada Soomaaliyeed iyagoo ka duulaya waajibaadka diineed iyo kan mas-uuliyadeed ee ka saaran ilaalinta diinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxay war-saxaafadeed ka soo saareen aqoonsiga Yahuudda ee Somaliland. Number 1, waxaan si cad uga soo horjeednaa xiriirka aqoonsiga Yahuudda ay sheegtay inay siisay Somaliland, taasoo xasuuqday birmageedadii walaalaheen reer Falastiin. Lambar 2, walaalahayo Somaliland, waxaa dhammaanteen inagu waajiba difaaca iyo ilaalinta diinteenna, dadkeenna iyo dalkeenna. Lambar 3, walaalahayo Somaliland, uma baahnin Yahuud ictiraafkeeda, xiriirkeeda, khiyaamadeeda, waayo Ilaah baa inooga digay inaan ku kadsoonno. Lambar 4, walaalahayo Somaliland, waxaynu wadannahay ummad Soomaaliyeed oy ka dhaxayso diin, dal iyo ehelnimo. Sidaa darteed kama raali noqon karno soo dhowaynsashada iyo garabsiinta cadowga soo jireenka ah ee ummadda muslimiinta ah. Lambar 5, xiriir kasta oo lala sameeya Yahuudda wuxuu horseedi karaa fasaad ku yimaada diinta, dalka iyo amniga ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Lambar 6, ugu dambayn waxaan ku baaqaynaa in la ilaasho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Alle uga baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed ka saaro jahawareerka, qaybsanaanta, qabyaaladda, abaaraha, soona celiyo midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Wabilaahi towfiiq, khayr ku waara.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.